Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maxaa Cusub oo aan idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ka cusub habeennimadan. Qodobada aan idinkugu hayna barnaamijka caawana waxaa ka mid ah dowladda Iiraan oo digniin adag uga dirtay shirkadaha maraakiibtu inay taageeraan howlgallada militari ee Mareykanka ee ka dhanka ah dalkeeda. Waxaan caawa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan digniintan iyo liiska taxan ee shirkadaha qaarkood horeyba uga qayb qaatay taageerada Mareykanka oo Teheraan ay ka qaadi doonto tallaabooyin adag. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa Xisbullahda Ciraaq oo shuruudo adag ku xirtay fulinta qorshaha hubka dhigista ee dowladdu ay wado, iyadoo weerar afka ku qaaday ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Maxaa kamid ah shuruudaha kooxda ay ka dhawaajisay? Waa maxay eedeynta culus ee loo jeediyey dowladda iyo hadallada weerarka qaawanaya ee ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Ciraaq? Maxayse yihiin ciidamada shisheeye ee dalkaasi ku sugan ee kooxdu ka dhawaajisay? Macluumaad ayaynu idinkaga haynaa arrinkan. Barnaamijka waxaan kulan ku eegeynaa caawa Britain oo ay kusii kordhayaan falalka islaam nacaybka ah, iyadoo laga diiwaan geliyey weerar ka dhan ah masaajida dalkaasi shantii maalmoodba maalin la beegsado masaajida sanadihii lasoo dhaafay. Haddaba waa maxay sababaha ka dambeeya korarka falalka nacaybka ah, fashilka dowladda ee kahortaga weeraradan iyo malaayiinta geni ee lagu xoojinayo amniga xarumaha ay muslimiintu leeyihiin? Faahfaahino ayaynu idinkaga haynaa iyana xaaladahan iyo khatarta muslimiinta UK ay wajahayaan. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa daqiiqadaha barnaamijka ee caawa. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku bilaawnayo sheekada ugu horeysa ee barnaamijka caawa. Britain ayaa waxay diiwaan gelisay weerar ka dhanaa masaajida shantii maalmoodba mar, iyadoo islaam nacaybka uu kusii kordhayo dalkan. In ka badan 70 masaajid oo ku yaala Boqortooyada Midowday ee UK ayaa lala beegsaday weeraro intii lagu jiray sanadkii lasoo dhaafay, taasi oo celcelis ahaan ka dhigan hal weerar shantii maalmoodba mar, sida ay sheegtay hay-adda muslimiinta Ingiriiska ee BMT, oo ah hay-ad la shaqeysa dowladda dabagalna ku sameysa dabcan dhacdooyinka ka dhanka ah muslimiinta. Weerarada ka dhanka ah muslimiinta oo isugu jiray rabshado jireed, burburinta hantida, qorshayaal dabqabadsiin ah, cabsigelin, dhibaateyn iyo aflagaado internetka ayaa sabab u noqday baaqyo ay xildhibaano iyo hogaamiyaal bulshada u jeedinayaan dowladda, iyagoo dalbanaya in si deg deg ah wax looga qabto xaaladda. Sida ay sheegeen booliiska London, kan gobolka Greater Manchester iyo sidoo kale kan gobolka bartamaha England ku yaala ee West Midlands ayaa noqday meelaha ay sida aadka ah uga dhacaan falalka colaadeed, xilli guud ahaan dalka uu si weyn u kordhay nacaybka ka dhanka muslimiinta. Sagaal dhacdo oo kala duwan ayaa London oo keliya laga diiwaan geliyey, halka hal masaajida oo ku yaala Birmingham la weeraray saddex jeer muddo 12 bilood ah. Korarka dhibaatooyinkan ayaana kusoo beegmaya xilli ay soo baxday xog rasmi ah oo ballaaran oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee UK, taasi oo muujinaysa in dambiyada nacaybka ee ka dhanka ah muslimiinta England iyo sidoo kale Wales ay 19% kordheen. Tiradu waxay kordhay ilaa 2690 fal dambiyeed oo laga soo bilaabo Maarso sanadkii 2024-kii ilaa 3199 ee Maarsadii xigtay ee 2025-kii. Iyadoo laga jawaabayo xaaladana, dowladda UK ayaa ballan qaaday ilaa 40 milyan oo gini oo u dhiganta 53 milyan oo dollar oo loogu talagalay xoojinta amniga masaajida, iskuulaadka muslimiinta iyo xarumaha bulshada inta lagu jiro sanadkan 2026 ilaa 27. Barnaamijkan ayaana maalgelinaya nidaamyada kaamaradaha ee CCTV-ga loo yaqaano, qalabka digniinta marka qof sharci darro uu soo galo, sidoo kale dayrarka ku wareegsan xarumaha iyo shaqaale amni oo tababaran, sida ay sheegeen warbaahinta gudaha. Si kastaba, hogaamiyayaasha diimaha iyo hay-adaha u dooda xuquuqda muslimiinta ayaa ka digaya in caqabadaha dhinaca maamulka, shuruudaha adag ee cadeymaha iyo dib u dhacyada habraacyada oo mararka qaar gaara ilaa 18 bilood ay keeneen in goobo badan oo lagu cibaadeysto ay khatarta u nuglaadaan. Waxaan arkaynaa koror joogta ah oo ku yimid tirada weerarada lagu qaadayo masaajida. Waxaan aaminsanahay in dowladdu ay sameyso wax kasta oo ay awoodo si ay masaajida uga caawiso inay isdifaacaan, ayay tiri Akela Axmed oo ah madaxa fulinta ee hay-adda BMT. Bela ayaa ka digtay in habka hadda loo maro Codsashada taageerada amni ee lagu dalbanayo caddeyn ballaaran oo muujinaysa jiritaanka khatar la rumaysan yahay ka hor intaan la bixin gargaar, taasina ay hay-adaha ku reebayso xaalad aan caddeyn lahayn. Masjidku wuu nugul yahay sababtoo ah waa masaajid, haddana waxay sugayaan bilo badan iyagoo ka baqaya weerar kale, sababtoo ah codsiyada isbiirsaday xaalado badan. Booliiska xitaa kama jawaabaan dhacdooyinka heerka hoose ah, taasi oo dadka ku reebaysa cabsi iyo nuglaasho, ayay tiri. Mas-uuliyiinta dowladda iyo xildhibaanada ayaa iyaguna walaacyadan ku celiyey mar kale, iyaga oo rabshadaha jireed ku riixaya hadalada iyo sidoo kale doodaha bulshada ee sii xoogeysanaya ee la xiriira Islaam nacaybka. Duqa magaalada London Sadiiq Khan ayaa si toos ah korarka nacaybka ee Muslimiinta ugu xiray hadalada siyaasadeed, isagoo ka digay in colaada xad-dhaafka ah ay khatar ku tahay wada noolaanshiyaha bulshada ee dhammaan kooxaha diimaha. Nacaybka Muslimiinta ayaa si weyn u kordhay sanadkii lasoo dhaafay, taasi oo ka dhalatay hadalada kicinta iyo nacaybka leh ay adeegsadaan siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka caanka ah ee internetka iyo warbaahinta, ayuu Khan ku qoray bartiisa bulshada ee gaarka ah. Ma sii wadi karno sida aan hadda nahay. Waxaan rajaynayaa inaan si dhow ula shaqeyno dowladda cusub si aan uga doodno loona xaqiijiyo badbaadada dhammaan bulshooyinkeena xilliga khatarta badan. Xildhibaanaduna waxay sidoo kale dhaliileen jawaabta rasmiga ah ee dowladda. Xildhibaanada xisbiga Shaqaalaha ee Diane Abbott ayaa su-aal gelisay sababta aysan dowladdu u haysan dhaqaale gaar ah ama dakhli gaar ah oo wax looga qabanayo kororka rabshadahan. Heerkan rabshadaha ah ee ka dhanka Muslimiinta gebi ahaanba lama aqbali karo. Aaway cambaareynta adag, shirarka degdega ah ee kooxaha hawsha gaarka ah ee wax looga qabanayo arrintan, ayaa Abbott kusoo gabagabaysay hadalkeeda. Waa hagaag, markan aynu u weecano xagga iyo Bariga Dhexe. Ciraaq ayaa waxay wajahaysaa marxalado adag oo ku saabsan hubka dhigista kooxaha hubeysan ee dalka, iyadoo mid ka mid ah kooxahaasi ama kooxaha hubeysan ee wadankaasi ay shuruud adag ku xirtay cid kasta oo ka hadasha hubka dhigistooda ka hor inta ay dalka joogaan, sida ay sheegeen ciidamada shisheeye. Mas-uulka amniga ee Kataabi Xisbullah ee Ciraaq, Abu Mujaahid Al Asaaf, ayaa weerar afka waxa uu ku qaaday ra-iisul wasaaraha wadanka Ciraaq Cali Al Zaydi, isaga oo ku eedeeyey inuu ku kacayo tallaabooyin kicin iyo mas-uuliyad darro ah oo dalka ku jiidaya xaaladahan wanaagsanayn. Bayaan uu soo saaray Alasaaf ayuu ku yiri: "Samirkeenu waxa uu kusii dhammaanayaa tallaabooyinka kicinta iyo mas-uuliyad darrada ee ra-iisul wasaaruhu ku kacayo," isagoo xusay in in ka badan 100 maalmood oo u dulqaatay waxa uu ku tilmaamay walaac maran ee ra-iisul wasaaraha. Waxaana carabka uu ku adkeeyey in shuruudihiisa ku aadan wadahadalla kasta oo lala yeesho dowlad kasta oo ku saabsan hubka ay tahay in ciidamada Maraykanka laga saaro gudaha Ciraaq, sidoo kalena ciidamada Turkiga laga saaro waqooyiga wadanka. Alasaaf ayaa sidoo kale waxa uu ku baaqay in la kala diro ciidamada Peshmerga loo yaqaano ee Kurdiyiinta, isagoo ku tilmaamay khatarta ku wajahan midnimada Ciraaq. Waxaana uu dhaliilay waxa uu ku sheegay xiriirkooda shakiga leh ee ay la leeyihiin, sida uu hadalka u dhigay, cadowga Sahyuuniyadda iyo Maraykanka. Alasaaf waxa uu sheegay inuu filayo in kuwa ugu yeeray walaalaha waaweyn iyo odayaashooda ay ka shaqeeyaan sidii loo sixi lahaa waxa uu ku tilmaamay qalooca amni ee uu sababay madaxweynaha loo magacaabay, si aan qofna marmarsi uga dhigan, loona xaqiijiyo xasiloonida, iyadoo uu la ilaalinayo karaamada, islamarkaana aan dalka lagu soo jiidin wax cadowga ah ay ku farxaan. Goor sii horeysay, afhayeenka taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Ciraaq, Sabaax Al Numaan, ayaa xaqiijiyey in wadahadaladu ay sii socon doonaan, kuwaasi oo lagu doonayo in dalka looga dhigo mid ka caagan hubka iyo ciidamada aan dowladda hoos imaan ama ka tirsanayn, iyadoo qorshuhuna uu yahay in arrintaasi lasoo gabagabeeyo dhammaadka bisha Sebteembar ee soo aadan. 12-kii bishan Agosto, ra-iisul wasaaraha Ciraaq Ali Al Saciidi ayaa sheegay in Ciraaq ay bilowday in bisha Oktoobar ay noqoto mid ka maran joogitaanka ciidamo shisheeye iyo hubka ka baxsan gacanta dowladda ee dalka lagu haysto, isagoo carabka ku adkeeyey in la raacayo jadwaladii lagu heshiiyey ee bixitaanka ciidamada isbahaysiga caalamiga ah ee dalka ku sugan. Waa hagaag daawadayaal, waxaa inoo soo socota warbixinta ku saabsan digniinta adag ee Iiraan u dirtay shirkadaha ku lugta leh taageerada Mareykanka ee howlgallada gobolka, iyo sidoo kale haatan iyada oo qaar ka mid ah shirkadaha iyo maraakiibta ku heshay dhaqdhaqaaqyo, islamarkaana dooneysa inay tallaabooyin ka qaado. Warbixintaasi intaynan u gudbin, aynu bal markan ku hakano qadar xayeysiin. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad si toosa u daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa habeennimadan idinkaga imaanaya Stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyinka akhrisan kara oo ka heli kara bogga aynu internetka ku leenahay. Dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, aynu markan warbixin xasaasi ah oo sheekada barnaamijka ugu dambeysa ah u tallaabno. Iiraan ayaa waxay si dhow ula socotaa shabakadaha ganacsi iyo sidoo kale kuwa badeed ee taageeraya howlgalada militari ee Mareykanka ee ka dhanka ah dalkeeda ama Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan, iyadoo shirkadaha iyo sidoo kale adeeg bixiyayaasha si ogaal ah uga qayb qaadanaya taageeradaasina ay wajihi karaan cawaaqibyo kala duwan, sida Iiraan ay ka dhawaajisay warbixintanna lagu sheegay. Wakaalada Noor News ee Iiraan ayaa warbixintan baahisay iyadoo soo xiganaysa sargaal militari oo xogaal u ah arrintan. Sargaalku waxa uu sheegay in ciidamada qalabka sida Iiraan ay ururinayaan islamarkaana ay xaqiijinayaan xog ku saabsan shirkadaha ganacsiga ah, maraakiibta sida gaarka ah loo leeyahay iyo sidoo kale adeeg bixiyaasha dhinaca badda ee ku lugta leh sahayda ciidamada Mareykanka ee gobolka la gaarsiinayo. Eelwareedku waxa uu soo xigtay dukumentiya Mareykan ah oo ku saabsan sida taliska gaadiidka badda ee ciidamada Mareykanka uu adeegsanayo maraakiibta ganacsi si ay u qaadaan shidaal, rasaas, qalab, cunto iyo sahay kale oo loo baahan yahay. Sida uu sargaalku sheegayna, howlahan looma tixgelin karo oo keliya kuwa ganacsi, maadaama silsilada saadka ay si weyn uga qayb qaadato awoodda howlgala ee ciidamada Mareykanka, gaar ahaan weerarada ka dhanka ah Iiraan. Sargaalku waxa uu sheegay in Iiraan iyo hay-adaha ku qiimeyn doonto doorkooda dhabta ay ku leeyihiin halkii ay ku samayn lahayd jinsiyadda shirkadda ama calanka iyo sidoo kale diiwaangelinta ama dalka markabkan uu ka diiwaan gashan yahay. Shirkad kasta, markiile markab, howlwadeen, mareeyo markab, shirkada bixisa adeegyada badda amaba dhexdhexaadiye ganacsi oo si ogaal ah uga qayb qaata qaadista sahayda muhiimka u ah howlgalada militari ee Mareykanka ee ka dhanka ah Iiraan ayaa loo aqoonsan karaa taageero militari oo xagga saadka ka taageeraya Mareykanka, waxaana lagu qaadi karaa tallaabooyin dhowr ah, cunaqabatayn ku habboon iyo sidoo kale tallaabooyin dhaqaale, sharci iyo kuwo kale oo aargoosi ah. Sargaalku waxa uu ka digay in diiwaangelinta shirkad ama markab loo sameeyo lagana sameeyo dal saddexaad, adeegsiga dhexdhexaadiyaasha ganacsiga amaba sheegashada ah in shirkadu ay tahay mid gaar loo leeyahay aysan qasab ku ahaan doonin hay'adahaasi inay ilaalin doonaan ama ka madax banaanaan doonaan baaritaanka Iiraan ay wado. Sida uu ilwareedku sheegana, shirkadaha iyo adeegbixiyaasha dhinaca badda si ogaal ah ugama qayb qaadan karaan saadka militari xilliga dagaalka, iyagoo haddana sheeganaya inay yihiin oo keliya hay'ado ganacsi oo ka madax bannaan weerarada militari. Iiraan waxa ay baaritaan ku sameysay ku lug lahaanshiyaha shirkadaha ay kamid yihiin Maersk, Skyline Navigation, Crowley Government Services, Overseas Ship Holding Group, Seapark Tankers iyo sidoo kale Patriot Contract Service, kuwaasi oo lala xiriiriyey heshiisyo howlgallo ama sidoo kale awoodaha saadka oo ay Mareykanka ka taageereen. Waxay sidoo kale soo ururisay xog ku saabsan maraakiibta ay kamid yihiin SLNC Corsair, SLNC Goodwill, SLA Hawaii, SLNC Sovereign, Liberty Power, Tom Timothy, Overseas Microns, Stena Polaris, SLN Bex iyo sidoo kale Stena Impeccable. Si kastaba ha ahaatee, sargaalku waxa uu carabka ku adkeeyey in magaca hay'ad ama markab lagu daray liiska uusan macnaheedu ahayn inay dhammaantood leeyihiin mas'uuliyad isku mid ah. Heerka iyo nuuca ku lug lahaanshiyaha hay'ad kasta waxaa la go'aamin doonaa marka Iiraan ay soo gabagabayso baaritaanadeeda dukumentiyad iyo xaqiijinta xogaha kala duwan ee laga helo. Sida uu ilwareedku sheegayna, baaritaanku waxa uu weli yahay mid soconaya, mana ku koobna oo keliya shirkadaha iyo maraakiibta hore loo aqoonsaday. Hay'ad kasta oo dheeraad ah oo lagu ogaaday inay xiriir la leedahay taageerada saadka ee howlgallada militari ee Mareykanka ee ka dhanka ah Iiraan ayaa lagu dari doonaa faylka baaritaanka, islamarkaana tallaabooyin adag ayay ka qaadi doontaa Iiraan, sida ay ka dhawaajisay. Sargaalku wuxuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey: "Dagaalku qarash kuma yimaado oo keliya goobta dagaalka," isaga oo ka digay in kuwa sida ogaalka u bixiya kaabayaal ganacsi iyo saad lagu taageerayo howlgallada militari ee ka dhanka ah Jamhuuriyadda Islaamiga aysan filan karin inay ku lug lahaanshahooda keliya uu ahaado mid qarsoon, balse ay kala kulmi doonaan cawaaqibyo halis ah oo ay ka qaado Iiraan. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan caawa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Maxaa Cusub oon ku eegeynay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ka cusbaa habeennimadan. Si aad u heshaan wararka.
Barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino. Haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ku xidhnayn, nagu soo biira. Sidoo kale waxaynu idin xusuusinaynaa inaad kusoo biirtaan oo qayb ka noqotaan daawadayaasha ku xiran telefishinka R oo aad ka heli doontaan xogo iyo macluumaadyo xiiso badan. Tani intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, sidaas iyo nabadgelyo.